Ilaa maalintii iigu arag dambeysay, ilaa 8-daa sano, murug, calool xumo xun oo baahsan aa ila soo gudboonaatay. Haddana meel kuma sheego geeriya nolol. Hadday fayowdaa way ila hadli lahayd. Gabar fiican bay ahayd oo qalbigeyga iyo qalbigeeda isku dheeryahay. Farxad baan maanta wadaa, farxad baan wadaa. Wiilkaygii, anigoo gabadhaydii oo in muddo ah aan maaragtay qowl iyo hadal toona ka hayn, xoogaa hadala oon ku qanacsanahay oo isbitaal ku jirto, video call laygaaga soo duubay, waan ku farxay, maasha Allah. Berigii adiga maaragtay ilinta adiga la-aan tiraaya iyo beriga waa kala labo. Waan faraxsanahay, Ilaahay weyn khayrkiisa ayaan ku faraxsanahay. Waxa dhimana Ilaaha iisoo daba tiri doona. Waa Soomaaliya lagu keenaa hadafka ugu yiri, laakiin salaan farxad leh iga qaaday. Hooyo, hooyo.
Wala hadashay?
Haa, waan la hadlay. Hooyo, waan fiicanahay bay igu tiri hooyo.
Salaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Marka sidaan aan u faraxsanahay, muuqaal farxad leh ayaan idiin wadaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in maanta ay tahay maalin kale oo weyn oo farxad badan. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmeynaysay oo halkan muddo ka hor bilan ugu timid, hooyadaas oo qalbigana xanuujisay oo noo sheegtay gabadheedii inay ka maqan tahay islamarkaana ay Kanada ku dhex weysay, ayaa akhbaar yaab la heshay. Xog yaab la ayay heshay, laakiin farxad ayaa ku dheehan. Qayb ka mida waa farxad, qaybna weli hooyo duca ayay u baahan tahay. Xogtaasi dadkii ka qayb qaatay, qaabkii gabadheedu loo helay iyo farxadda ila dhegeysta. Maamo, soo dhawow. Aad u faraxsanaa maanta inaan isku imaano.
Maasha Allah.
Adigoo faraxsan soo dhawow marka hore.
Horta hore waan dhowyahay hooyo, 100% waan dhowyahay, anoo faraxsan oo maanta yacni berigii ilintirta layga tiraaya ma aha. Aad baan u faraxsanahay. Aad bay gabadhaydu nabadda islaamka iiga qaaday, way isoo dhaweysay. Hooyo waa fiicanaha bay igu tiri. Maaragtay ii sheeg ilmaheeda intii ay ka aragtay way salaantay, walaalaheeda way salaantay, iyadoo isbitaal ku jirto oo marka aniga iigu maqalkeeda iyo muuqaalkeeda iigu horeysay. Qof nabad iga qaadaya ma ahayn, qof waxay aheeday ii sheeg macnaha Iska xanuunsan.
xanuunsan. Waayahay.
Hadda isbitaal bay ku jirtay oo dadkaas waxay dhaheen hadday inka yeelayso video call aan maaragtay inkaaga soo diraynaa. Dadkii iigu tegay oo isbitaalka ugu tegay hadday tageenbo, Ilaahay baa tawfiiq la kulan ka dhigay. Hadday noo soo jeesteen, haye, ma garanaysaa qofkan? Waa hooyaday. Qof dadkaan ma garanaysaa? Waa wiilkay iyo maaragtay walaalahay. Salaan macaan bay hooyo naga qaaday, waan ku farxay. Maasa maalinta codka iga duubaysay oon calool xumoonay ma aanan calool xumoon, waa isxiftiyey si oo maaragtay ii sheeg iisaana, maadaama Ilaahay inay iga qaado nabadda Allah ii kasay, anna ma aan waan isgiijiyey. Ilaahbay baa garabkayga galay, alxamdulilah, shukri. Uun haddana ummadii hadda markaas na tustay waxay yiraahdeen siday Soomaaliya aan kuugu keeni lahayn falankeeda Aan gelaynaa hay igu dhaheen.
Aan gelaynaa. Intaan sheekada inteeda badan u gudbin, Gabadhaada oo hadda aad sheegayso oo la helay, Dadka xasuusi gabadhay ahayd, gabadh intee ka raadinaysa?
Ma gudbin. La helay. Gabadhaydu waxay ahayd Shukri Cabdiqaadir.
Intee ka raadinaysa, kaaga maqneed?
Waxay iiga maqneed Canada. Aa iigu arag dambeysay ya iyadoo maaragtay ii sheegayna xaamilaa bay gashay oo Maraykanka soo gashay.
Oo ii sheegtay carruur in laga qaatay.
Haa, caruur looga qaatay Maraykan. Maxaan ku irahdaa, iyadoo xaamilaha ay soo gashay. Hadday soo gashay, Ilaahay qadartiis dad sharaf leh oo sumcadda Soomaalida iyo wanaagga muujiyey ee canuga u dacwooday. Markii gaalo Hindiyaana loo tuuray, gabdhaha u dacwoodeen, waa ka soo qaadeen, walaashay bay uga soo qaadeen. Gabdhihii baa haayo hadda oo wiilkii haysto Oo u dacwooday oo macnaha jismiyad muslim uga soo qaada gaalada.
Hadda wiilkiina waa la hayaa, gabadhaadina waa heshay.
Gabadhe wiilkina waa la hayaa, markii la horeba waa la hayay, laakiin hamiga gabartayda ay xafaf badnaay.
Waa heshay.
Waa helay.
Waayahay, waxaa ii hore iguu sheegtay in dadku ay ku xanuujin jireen, magacyo badan ay kuu bixiyeen.
Maasha Allah.
Hadda maanta
Maanta farxad baan taaganahay. Waa ii jeedaa farxadii bishii gudaheeda iyo teedi kale farxadda iga muuqatay maalintii ilinta iga muuqatay beriga igama muuqato.
Sax waay.
Anaaba jirku ii dhisan yahabo, maasha Allah, farxad awgeed.
Farxaddaada muhiim ah. Qof kastana dadku waa dhibayaan.
Sax waaye, waa lay dhibaaye, waa lay waxaa la yidhi mase marta maa tahay, maxaa kugu dhacay? Ilaahay iska Ilaahay nima aan aakhir oo u dhammaanaynin oon dhimanaynin ma jiro.
Sax waaye.
Wax walba waqtigay leedahay, laakiin anigu intii karaankayga gabadhayda Ilaahay weynaa leh, Allahna maaragtay meesha u qoray.
Waayahay, si dadka noola ogaadaan qofka dadaalkaa sameeyey quruxda badan ee gabadhaada raadiyey, isbitaalka ugu tagay, Cisbitaalka muuqaal kula soo hadalsiiyey, qofkaasi yuu ahaa?
Haa. Maasha Allah. Maasha Allah. Qofkaas waxaa la yidhahdaa Sheikh Abuukar. Waa sheikh mu'adinka ah magaalo madaxda Canada oo magaciisa laygugu asxaanay. Haddii laygugu asxaanana si sharaf leh iyo naxariis leh ii soo dhaweeyey. Waxaa kaloo kasii iyadana gabar aan gabadha ka quusan oo ilaa waalideeda ilaa hadda isbitaalka ay ku jirto aan ka quusan oo marna aan ka harin oo Saynab Caroona la yiraaho. Haa.
Waa kula raadiyeen.
Way raadiyeen. Farxaddan ayagaa Ilaahay weynaa ii dhaliyey, farxaddaana ayagaa ka dambeeyey. Haddana waxay yidhaheen afarta koono ayaan maaragta ii sheeg, waa iska warqaadaynaa, gabadhaadana Soomaaliya in lagugu keeno aan rajaynaynaa.
Marka gabadha maadaama ay xanuunsan tahay, waxaa la yidhi waa la soo celinaa.
Waa la soo celinaa. Maantay dood adiga dee maanta qof xanuun hooya ma sheeg, aniga waxa hadda wax nadiif ah la rabaa, ma ogtahay? Gabadhii maanta haddii wadanka la keeno, ilmaheediina ay meesha jiraan, waxaad dareemaysaa haddii Alla kuu caafiyo xataa inay dib wax ka xasuusato oo ilmihii tabto. Walaalahayga waxaan ka codsanaa hadday ay suurtagal noqon karto sharci ay kusoo noqoto inay ii xariir ii sameeyaan. Hadday samey waayaanna wix la dhaafi waayo oo qadara hilibkayga ma huro. Haa, saas.
Laakiin adiga waxaa jeclaan lahayd in la dadaalo oo ugu yaraan gabadha
Haa. Haddii lacala haddii lay keeno oo lacala Ilaahay maaragtay ii raysato oo awood aan ku ceshto aanan lahayn, haddayna sharci lahayn oo maanta sharci iyo awood ay leedahay ayna ku noqonaynin, intay meesha joogto hadday sharci wax ay kusoo noqoto oo ay maaragtay maanta wanaageeda ay hadhow iyadoo caafimaad qabo intay aan quraansaayo.
Waa gartay.
Haa.
Gabadhaada dad badan la raadiyey.
Dad badan.
Muuqaalka sheergareeyey.
Maasha Allah.
Maxaa dhihi lahayd dadkaas?
Waxaan dhihi lahay Ilaahay baan u baryay inuu naxariis Ilaahay siiyo. Wax Ilaahay naxariistiisa ka fiican ma jiraan. Aniga in meelay ku nooshahay bukaankeeda iyo midna ma ogeyn, laakiin hadda waxaa iisoo maaragtay ifbaxay gabar la yidhaaho Saynab Caroone, maasha Allah, Sheekh Abuukar oonan fayskiisa markuu gabadha qur-aanka saaray meesha ugu tegay isbitaalka oo qur-aan saaray leefka leef video call ay iiga soo duubeen. Ma garanaysaa hooyadaa macaan? Waan garanayaa, waa hooyadey. Farxad baan maaragtay ii sheegay, aan iscaburiyey, aan waxaan ku leeyahay inaan ayadii aan maaragtay aan gediyo, waa iska celiyey, waa isgeejiyey si farxad labay maaragtay aan ilmaheeda iyo walaalaheeda aan ka salaan gudanay.
Ma ku weydiisay caruurteeda?
Way weydiisay.
Haye.
Caruurtaas maya, caruurtaas magaalo madaxda.
Maya, caruurta Xamar u joogta ma weydiisay?
gudaha Haa, gabadhaas bay dhashay. Maasha Allah. Hooyo waxay tiri ma waad weynaatay hooyo, ma fiican tahay? Haa, waa sidoo kale uga qaatay in wiilkeedana ii sheeg Maxamed Qaali baa la dhahaa. Hooyo Maxamed Qaali miyaa waxaas? Haa hooyo, see tahay buu yiri, farxad buu kula aaday. Hooyo see tahay? Waa fiicanahay hooyo.
Maasha Allah, familka waa faraxsan yahay.
Haa, wiilka familka anaa weyn oo hooyo ah, anaaba maanta layga dareemayaaba jawigayga. Haa, reerkii iga farxiyey iyo adigoo maanta sharaftaada iyo nidaamka Iyo aad maaragtay sheelgaraysay iyo habka iyo wanaagga, wax Ilaahay ka wanaagsan oo laysu baryo naxariistiisa ma jirta. Aan kuu baryayaa, farxad baan beriga kuugu imid, in maaragtay wanaagaan kuugu imid, inaad farxaddaas dadkii wax ii qabtay iyo dadkii ii soo duceeyey iyo dadkii waxaan kul dad waxaa jira Hooyo, haa, hooyo dhahayo gurigaan cunayo waa man tagtay.
Dhib ma laha. Ku duceeya.
Macnaha markaan dhawaqaada iyo wiilkan siduu nidaamka iyo sharafka uu ku haybad siinaya aan aragnay, waaba cunadii baaban horeba waa u dhunjiweyn, hore le u tufnay oo daacad ay ah oo ku dar ma ahan, daacad waaye. Muslimiinta dhan waa ii duceysay, haa.
Ducada waa ku heshay, maasha.
Ducadii waa i haleeshay, Ilaahayna waa baryay. Cawa ma hoyan jirin, maalin ma hoyan jirin. Hadda salaadayda caadi waa u wataa dhafarta, laakiin maba maaragtay ii sheeg afarta qofood masjid Baytullaahi, caruurta qalin madowda ah, faataxada igu dhaafa, faataxada igu dhaafa. Dee Ilaahay farxaddii waa ii dhaliyey. Caawa haddaan dhinto, alxamdulilah, walwaliyo walbahaar ma qabo.
Ciyaalka waa qoran, weli usii joog.
Haa.
Muddo usii joog, ilmaha waa ku
Insha Allah, insha Allah hooyo, insha Allah Cabdicasiiso.
Waa mahadsan.
Farxad adduunya Allah ku siiyo hooyo.
Aamiin, dhammaanteen baa.
Haa, farxad adduunyo Allah ku siiyo.
Wax yaroo annaga waxba naga dhimay.
Haa, waxba iguma waxaad maanta igu cushay maya. Sharafta aad leedahay ruux maanta ii sheegin, heybadda aad leedahay iyo sharafta aad muslimka ugu gurmato, ruux maqal iyo muuqaal dheer baa tahay. Ummadda Nabi Maxamed aa kugu faraxdo, yaa waa ummadeena Nabi Maxamed, yaa waa kugu faraxdo. Oo maanta xarafkan aad leedahay, gabadhaydii waan helay, aan helay waaga isbitaal bay ku jirtaa, in qabanqaabadii muslimka iga ballan qaaday, in maaragtay Saynab Caroole oo gabar sharaf leh ah, oo gabar maxaan ku leeyahay qadarin ah, waa gabar maanta caalamka haddii qof ammaan leeyahay ee ammaan leh oo i xiriirisay. Shiiqa Rabbi ha ka raali noqdo, waa shiiq aanan hebel dhehaynin oo ii sheeg muslim iisoo xidfiyey magaciisa oo ugu yiri shiiqaas lambarkiisaan kuusoo tuurna. Wallaahi inay caawa gabar tahay inay wiil tahay ma kala saari karin. Waa tuura, wax igama hadlayn, si wanaagsan oo naxariis laba iila hadlay. Asoo haddana waxaa Ilaahay indhaha ii saaray gabartayda qur-aan saaraa isbitaalka ugu galay oo siduu iigu ballan qaaday.
Allah barakeeyo.
Haa, Allah barakeeyo shiiqaas, gabadhaas Allah barakeeyo owlaadooda. Waxayna la jeclaa lahayn ee gurmad ii galeen, inay gurmadkaasna ay maaragtay ii sheeg iyadoo sharaf leh oo maaragtay hadday u awoodaan wax yaroo berri ka maalin walaalaheeda iyo wadanka ay ugu soo hawooto, sharci hadday u heli karaan waa ka codsanaa. Haddaynan heli karinna, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hooyo, biyo daatay dabadoodaa la ceensadaa.
Sax waa.
Haa hooyo, ma Soomaalidu waxay ku mahmahdaa biyo daatay dabadoodaa la ceensadaa.
Ugu dambeyntii maam, ummadda Soomaaliyeed maxaa dhihi lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo maalinta ilinta maanta ilin layga tiri maayo, waa faraxsanaa hooyo.
Maanta dhididka la iska tira bis.
Haa, maasha Allah.
Dhidid le waa maanta.
Haa, maantay farxad, maanta Cabdicasiis farxad, maasha Allah. Maantay waxaan leeyahay ummadda Nabi Maxamed oo sheelgaraysay oo adigu madax sharafta leh oo wax qabanqaabada iska leh, inuu Ilaahay cadaabka ka xoreeyo.
Insha Allah.
Meel ka fiican oo ugu duceey lahay ma jirto.
Insha Allah.
Inuu Ilaahay cadaabka kulul iyo qabriga cariiriga Rabbi ka xoreeyo. Halahaas waayo ducadeeda.
Waa mahadsan tahay. Muuqaalkan maam waa soo gabagabaysanaynaa.
Sax.
Ee aada ugu faraxsanahay in aan halkaan isugu imaano oo gabadhaadii ayadoo leh farxad aan isugu soo laabano.
Maasha Allah. Insha Allah, oo mar kale haddana maaragtay aan ummadda aan u duceyno iyo adiga.
Insha Allah. Sida niyadaada Allah kuu sameeyo.
Haa, insha Allah, insha Allah, Ilaahay idankiisa, insha Allah.
Muuqaalkan oo kamid a muuqaalada qalbiga farxadda u roon intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalo kale oo farxad leh ayaa idinku soo maqan. Intaan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.